Dad badan baan rumaysan, dad badanna waa rumaysan. Caqli inta caqliga u saaxiibka ah ee social media wax ka taqaanaa, ee YouTube wax ka garanaysa, yaa adeer, ima maqashaan miya? May maqashaan adeer gacali? Iisoo qora, waa ku maqalnaa. Kuwa ay khalkhalanaye. Arrinta caqliga u saaxiibka ow, iisoo qora, waa ku maqalnaa. Adeer, iisoo qora gacali, khayr Allah idin siiye. Hadalkaan ku socday hooyadii salaanta ka hoosay, kuwan salaanta maxay ahaayeen? Haa, salaan ma raba anigu, iisoo qora, waa ku maqalnaa, iisoo qora. Meesha salaan iyo waxa weeye anigu uma soo gelina. Ahay, waa ku soconaya adeer. Inta caqliga u saaxiibkaa, inta caqliga u saaxiibkaa, yaa waa garanayeen social media inta wax ka taqaanaan waa garanayeen inaan Daahir Calasow, Dameer Calasow, wiilashaa yaryarka ah inuusan cilmi iyo caqli uusan YouTube-ka uga jabsan. Sharma Boy waxaa la odhan karaa the only one legend, nin rageed, nin rageed dhalay iyo dhish. Waxaa qaadatay biladda raganimada ragga Soomaaliyeed baa qaadatay. Waa marka xeerka ragga loo eego, biladda raganimada ragga Soomaaliyeed baa qaadatay sanadka 2021. Yaa ninka ugu xiniyaha badan qoomiyadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogta, Sharma Boy wey. Waa ninka ugu xiniyaha badan wey. Yaa biladii nabadda sow ma qaadan 2020-kii ninkii la odhan jiray Abi Axmed? Adeer, waa inay dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay kuu xustaa oo taalo kuu dhisto oo bilad sharaf lagu guddoonsiiyo, sababtoo ah waxaa tahay ninka keliya isaga oo badbaadinaya saaxiibkii kana badbaadinaya inadeerkii oo caado qaato ah oo 50 jir ah oo ina gubeeda, 50 jir ina gubeeda oo caado qaato ah oo aan waxba ka xishoon oo aan qabiil lahayn oo garac garac macnaha la odhan karin waa qabiil. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, Daahir Calasow Hawiye maaha. Daahir Calasow inaanu Hawiye ahayn meelna ka soo gelin inaa iga sarreeya. Habdhaqanka uu ku dhaqmay 2021, suma wallaahi Hawiye maaha oo Soomaali maaha oo rag iyo rabbi toonna ma yaqaan, oo waa candhadaa waxa weeye gaaloftada kaga jirta wey, guri gaaleed oo nabadda ah ku jirta wey, fulay wey, isagoo Galmudug joogo oo deegaankiisii joogo oo Hawiye dhex joogo, Habargidir dhex joogo, 20-ka gaari kariisanaya wey. Hadduu nin raga yahay dhulkiisa xitaa kama baqeeno, dhulkiisa deegaanka u dhashay xitaa kama baqeen. Waa hadduu raganimo wax ka yaqaan wey. Nadal nadal lale. War bal fiiri, Ilaah baan idinku dhaasheeye, wiilashaa yar anigu waan ogaa, wax walba waa og, taaka taakan oola socday, taaka taakan oola socday, in ilmahan yaryarka ahi ee Deeq Darajo iyo waxa weeye ninka loo yaqaan Sharma Boy ay isu wakiisteen laba caada qaate oo daayoodii Hawiye kasoo kala jeeda. Waa laba caada qaate wey. Waa caada qaate Axmed Rashiid oo ilmaha yaryar toogan jiray oo Nairobi joogo oo Ogaadeen ah, yaa Ogaadeen ah, yaa Axmed Rashiid la dhaho, caada qaata ah oo magac Ogaadeen aan aqoon oo dadnimo lahayn oo ilmaha yar halkaa waxbay ku baaday Nairobi oo Kenyaati ay darajo siiyeen, Kenya juftada ka riixaan. Yaa Axmed Rashiid iyo Daahir Calasow caada qaata ah oon Ilaahay Islaam ba aqoon, Islaam iyo Ilaah midna aan aqoon baa ilmaha u heshiiyey. Warba fiiriya, waa inan Mursado ah oo Hawiye iyo inan Majeerteena oo qabyaaladaan isku raacin oo talent isku raacay oo caqligooda iyo xadaaradooda iyo cilmigooda yaa ku midoobay wey oo saaxiib ku noqday aan qabiil aqoon. Bal fiiri meesha laga dayay ilmaha reyaal. Isagoo saaxiibkii badbaadinaya ayuu ooyey, ayuu raaligelin bixiyey, ayuu yidhi: "Inaanow gacliyo, waxaa tahay boqorka social media." War ma inaad inan yar oo inadeerkaa waxa weeye nin u wakiilato dhiigyacab, dhiigyacaba, dhiigyacab, dhiigyacab, Ilaahiyo Islaamba ka go'ay, aan cidna ka xishoonin, inaad u wakiilato inan yaroo inadeerkaa, yaa si aad YouTube yar ama Gmail yar u jabsato oo Soomaali ku buunbuuniso, Soomaali ku warwareejiso, ku tiraahdo madaxweynaha social media tahay, Facebook, YouTube baa jabsataa, YouTube baa ka soo dhexadlaysaa, adigoo intaa raadinaya 4 cishoo TikTok iyo Facebooka lagu sidsido baad xabad xabad wiil yaroo hiraab iyo aad Hawiye isla sheegataa. Maanta Hawiyenimo waa ka baxda. Hawiye hadduu caqli leeyahay, Hawiye waa kaa saaraya. Dameero, Hawiye waa kaa saaraya hadduu caqli leeyahay, sababtoo dhiig ma lihid. Hawiyaan u hiiliya, gabdhaha Hawiyaan difaaca, magaceedii baan difaacay. In adeerkaa baa Gmail dhaafsiistay waryaa, YouTube baa dhaafsiistay wiil yaroo murursada ah oo tir xabad ku qabtay Axmed Rashiidoo 10 nin qof dilay oo carruurtii waxa weeye Nairobi oo dhan baabi'iyey oo dhiigya caba oo ilaahna aan noqon, islaamna aan noqon, aad u adeegsatay waryaa oo lacag ku bixisay $3,000 ku siisay si ayaama lagu wadwado oo lagu dhaho madaxweynaha social media, adoo magac yaroo beenoo lagaaga daba imanayo. War xaggee la jooga? War xaggee la jooga? War haddaad shalay toole lagu lahaa madaxweynaha social media, ya haddaad social media madaxweynaha hatay shalay doonaysay oo 4 cisho TikTok lagu siday, maxaa kaaga dambeeyey adoo baryootamaya oo la YouTube-ka iga jabjabisay, YouTube-kayga iga baabiisay, sheergaraya Soomaaliya, adoo baryootamaya soo kaagama dambeyn? Bal fadeexadda maanta bannaanka kuu taalla waa kuwa ilmihii yaryaraa life soo galay oo meel amniga tegaye, waa kuwa ilmihii yaryaraa meel amniga tegaye. Daahirow, maxaad faa'iiday? Waxaad faa'iiday inaad tahay ina gubeed, ina gubeed dhalay iyo dhashii aan Hawiyena magac u hayn, Soomaalina magac u hayn, oo caadaqaato ah oo tuug ah oo ilmaha yaryar iyo waxa weeye haweenka ka adag. Waa la arkaa. Bal gabadha aad u hanjabaysatay, gabadh yar baad u hanjabaysay oo lahayd waxa weeye firiyaanka waxbaan kaa keenaya. Shalay Nicimo Joker baa ku dhiganaya. Soomaali waa nala yaabaysay Nicimo Joker markaanu difaacayna gabadh iyo inan yar. Maanta gabadh kaloo ka lushaa. War bal ninkii uu yidhi iba soo bari oo yidhi madaxweynaa tahay idheh oo boqor baa tahay idheh oo wax walba oo ku sameeyey oo si walba oo bahdilo si wiilkaa yaryar, wiilkaa yarkaa xabsi uga badbaadiyo, wiilkaa yarkaa suu xabsi uga badbaadiyo iyo dil uga badbaadiyo uu cagaha u qabsaday oo aabbow uu gaarsiiyey inuu dhaho aabbow inuu dhaho uu gaarsiiyey, ayuu haddana weli sii daba joogaa inuu gubeed yahay. Xitaa raganimo inaanu meelna ka soo gelin. Ninka raggaa ragga waa ka raaya, ninka raggaa waa ka raaya, ninka raggaa waxbuu dilaa, ninka raggaa waxbuu toogtaa. Ya haddana ninka markaad ka rayso ya waa laga leexdaa. Ilaa hadda maxastii iyo gabdhihii sii daba joogaa oo wuxuu ugu hanjabaya gabadh baan soo qarxinaya. Nasabada meelna kama soo gelin. Horena annagu waa kuu sheegnay, raggii aad gabdhahooda guntiga haysatana weli kaagama hadhin ee Daahirow, Yurub waa lagula joogaa. Ilmaha yaryara ka oohinaysana Soomaali baa marag ka ah. Waxaa rabaa marka kuwii shalay Daahir qabiilka ku taageerayay ha ogaadaan Daahir inuusan qabiil meelna ka soo gelin oo ilaah aqoon oo islaam aqoon oo dhalinyaro aqoon oo soomaalinimo aqoon. Hadduu qabiil yaqaano, wiil yaroo Hawiye ah oo YouTube Gmail haya, nin dhiigya caba oo tobanaan kun oo qof ku maqan yihiin, adeer uma direen de. Ya adeer uma direen, miyuu u diri lahaa hadduu qabiil yaqaan? Soo ma dhaheen ninkan waa nin Hawiye ah, yaan Axmed Rashiid dil? Ilaa Axmed Rashiid biyo u ka barmaaye. Axmed Rashiid shaaracyada ku leynaya carruuraha. Axmed Rashiid Ogaadeen baanu dhaafin, Hawiye kalaanu dhaafin, ina yaroo kaloo Soomaaliya aanu dhaafin. Dadka waa ninkaa dhiiga xalaalaysta islaamka ee madaxa kaga tooganaya Nairobi dhexdeeda, ee fuliyada laga soo duubiyey, ee filimka ku matelaya, ee waxa weeye shilimaad yar oo $500 hadaad dirto caawa tiraad hebel dil madaxa ka tooganaya. Waa ninkaas. Ma ninkaas ninka u adeegsaday wiil yar in adeerkiisa baa wuxuu hadhow shaashada la soo fadhiisanayaa Hawiyan difaaca. Ninka Hawiyaha difaaca waa ninka tolkiina u dhiidhiya, laabtana u garaacda, hantina ku bixiya. Laakiin Gmail ninka wiil nin raga ninka dhaafsiista ayaa Hawiye meelna kama soo qabo, Hawiye meelna kama soo galo, mana difaacaya. Anagu warkan waa ogyahay. Sharma Boys waxaa leeyahay the only one legend. Laandheeraa tahay adeer gacal iyo laandheere dhale iyo dhashii kuwo badanoo doqona oo cawaano caqli yar oo reaction kaa bixinayaan arkayay oo Daahir Calas oo qabiil ku difaacayay, mid xun oo Cabdiqaadir Boos la dhaho gacmaha ka hadlo, naag naag dhalaya, naag oo dame kuwa Daahir leeyahay ah ee khaniiska ah ee la sawirnaa magaceedii la sawirnaa shalay, kan naasaha durtay la sawirnaa oo gari allay taqaanaa. Ninku hadduu 15 jir gaaro kaa caqli badan oo kaa ragnimo badan oo kaa xiniya badan adeer waa kaa adeer gacaliya saaxiibtinimada wax ka yaqaana. Hadduusan saaxiibtinimada wax ka aqoon, haweeney isla googaa waran hooyadii ftada ka hoosa waxa weeye waxba igama kiigelin, mana ooyen, mana soo hadleen adeer. Hadduusan saaxiibtinimo wax ka aqoon, bilaa caqli baa tihiin, maangaaba nacala guntaa tihiin ku yaale.
Yaa kuwaa Daahir Cali suftada u dhaqayow, yaa gunguno dhashay dhasheed baa tiine. Adeer, Hawiyow isla googo'o hooyadii fuftada ka wasooran lahaa Sharma Boy hadduu bil caqli yahay. Laakiin adigaagan Daahir Calasow qabiilka ku taageeraya ee Daahir Calasow maxaa heesta ugu soo karbaashaysaa? Shalay ayaaba tuugsanaysay. War in adeerkaa dartiiba u tuugsanayay, nin Hawiyaha inuu badbaadiyo dartii, oo xeer saaxiibtinimo wax ka yaqaana, saaxiibtinimo u yaqaan. Nin qabiil ma aha adeer, nin qabiil ma aha. Adaa qabyaalada qalbiga halkaa kaa gashaye oo qabyaalada sida xun u adeegsadee. Xitaa qabiil haddaad taqaaniin, Daahir Calasow iyo tiimkiisa kaa naagga naag u dhalay Cabdulqaadir Boos laleeyahay ee waxa weeye shalay toole reactionka heestiisa ka soo bixinayayow, haddaa qabiil taqaaniin wiilkiina yar baa badbaadsan lahaydeen oo Gmail ma dhaafsiisateen iyo YouTube ma dhaafsiisteen. Adeer gacali, waa haddaa qabiil taqaaniin. Annagaa qabiilaysta ah. Axmed Foodcadde qabiilaysta igaga xun qabyaalad ma jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku. Laakiin nin Daarooda iyo nin Kablalaxa iyo nin Majeerteena iyo nin Hartiya iyo nin Warsangeliya, suma wallaahi inaan YouTube dhaafsiisteen. Ilaahay baan ku dhaaftay, wallaahi inaan iga suurowden, sababtaa qabiilaystaan ahayd. Haddaad qabiilaystayaal tihiin, caadaqaatayaal ah haddaad tihiin, adeer gacaliyo, Gmail ma dhaafsiisteen nin Hawiye ah. Rag weeye, rag weeye wiilka loo yaqaan Sharma Boy. Laba xiniyood, laba xiniyood dhala iyo dhashi weeye. Marka qabiilna waxba kama taqaaniin, nasabadda qabiilkana meel kama soo gashaan, taragnimona ma taqaaniin. Oo taragnimo waxyaydinaan ku aqoon, adeer, ragnimo teeda waxyaydaan ku lahayn oo ku aqoon. Dee Sharma Boy maanta bannaan buu isdhigay, Soomaalina xaqiiqadu u sheegay. Wuxuu isu bahdilayey, wuxuu dhulka isku dhigay, wuxuu talla-ayay u lahaa, wuxuu aabba u lahaa, wuxuu adeero u lahaa, wuxuu madaxweynaha social media u lahaa, 50 jirkaa dhali kara ugu lahaa. Yaa waxay ahayd inuu badbaadiyo nin Hawiyaa, nin Hawiyaa oo saaxiibkiisa inuu ka badbaadiyo in adeerkii Hawiyaa oo shilimaad ku bixiyey. Maanu raganimo ahayn, maanu nin rageed ahayn, maanu ka caqli badnayn kuwan Daahir qabiilka ku taageeraya iyo Daahir oo ka waaweyn? Muusan ka caqli badnayn? Bal 20 jir ka caqli badan oo Soomaaliya miyaa jira? Rag iyo rabbiba waa yaqaan adeer, rag iyo rabbiba waa taqaan adeer. Adeer, waa ciil oo yidhi, laakiin hal su'aal, hal mid baan kuu sheegaya. Qabiilkaagana ku faantayo, Majeerteen baa tahay, Harti baa tahay, nin reer Puntland baa tahay oo u heestay, laandheeraa tahay, oo annagu sharaf iyo karaamaan ku haynaa haddaan beesha Daaradna, beenkii beesha Daarood baan kula hadlay. Si fiican i dhegeyso, sharaf iyo karaama iyo raganimaan kuu qirnay. Ta labaad, Soomaalina xaqiiqada waa u sheegtayoo inuu gubeedka qabiilaystaha ah waxaa tustay ee waxa weeye Hawiye, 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 Hawiye badbaadiye, Hawiye, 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 unuka, unuka, unuka ku haya. Waxaa tustay inay yihiin caadaqaatayaal aad ka ragnimo badan tahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa inaan raga fool baan soo marin, wax kasta oo soo marin, nin rageed fool baan soo marin. Ilmo un baa laga soo jiidin adeer, ilmo un baa laga soo jiidin. Maanta xaalad kastoo ku soo martay waad ka meeratay. Haddii shilkii kugu dhacay, waxa weye wixii saaxiibka ku dhacay, saaxiibka waa soo badbaadisatay, YouTube waa furatay, one day baa malaayiin ku gaaraysaa. Soomaali xaqiiqada waa u sheegtay si raganimo leh. Markaa dantaada gaadhay waa u sheegtay oo Soomaali maanta nin walbaaba raganimadaada waa garanayaa. Inuu gubeedkii shalay kugu dheganaa ee ku lahaa Sharmaba YouTube-kiisa jilicsanaa ama saanu ahaa ama sidan u ahaa, raganimadaadu maanta qiraya. Haddaanu nacs ahayn, raganimadaadu qiraya. Adeer, adeerka Cali, nin Daarooda tahay adeer, adeer, nin Daaroodaa tahay adeer. Awowha waa Siyaad Barre iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo waa kugu ognahay. Caqli, caqli inaa Hawiyahan bilaa caqligaa kala badbaadisana garashadeedaa leedahay. Laandheeraa u tahay, laandheera, laandheera dhalay baa u tahay. Horay u soco, taalantigaa shalay ku soo baxday baa ku soconaysaa. Rag iyo rabbina waxbaa ka taqaanaa. Nagaha naagu dhalayn wax weeye isu jiibinaye. Madaxweynaha social mediaan ahay 50 jir doonaya, bal muu madaxweynaha Soomaaliya doono? Asaagii waa kuwaa tartamaye. Ya madaxweynaha Soomaaliya bal muu doono? Madaxweynaha social media 20 jirada ku qabsanaya. Ya adeer, maanta wallaahi bannaan baa saar, waa miigeysay, codkiisaa keentay isagoo baryotamaya oo baryaya Deeq Darajo oo le waxa weeye YouTube-kayga iga xirteen, saasaa tihiin. Habeen horaan soo bandhigtay, caawana waxaa caddaysay xaqiiqadii. Maantan Xamar baa ku nooshahay, saaxiibkana Nairobi waa kala soo baxday, saaxiibkana waa ku nool yahay. Waxaana hubaa Soomaali, Soomaali oo dhan inaa kasbatay baan hubaa. Laandhe nin kaa taalanti wanaagsan ama fanaan kaa lajansan oo kaa ragnimo badanna maanta inuusan jirin. Magacay Aad adigu lahayd iyo kii ummadda Soomaalida soo celisay, waana soo afjartay inuu gubeed oo soo afjartay. Horay u soco, keep going. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad intan mid ka weyn ama magac intan ka weyn aad sii yeelan doonto. Magacaana inuu gubeedka usoo afjartay, waana ogaa xaqiiqada inay imaanayso. Afartaa dhadhama raaca ka dhinac qaylinaya dameerkaana, adeer, dameerkaas adaaba soo afjarayba. Yurubna xaalado ka waaweyn baa maanta ku furfuran. Rag buu gabdhahooda guntiga qabsaday oo iska seexday oo iska aamusay, uu u haysta in looga haray. Loogama harin, adeer. Xaalado ka waaweyn baa ku socda. Maalin aan maanta ahayn isagoo ooyaya arki doonta, maalin aan maanta ahayn isagoo ilmeynaya arki doonta. Adigu waa ciil ooyda, laakiin isagoo xaqiiqa ooyaya, awood buu ooyaya, awood iyo quwad looga batuu ooyi doonaa maalin aan maanta ahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa laga qaban doonaa. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Share gareeya fideogan, gaarsiiya Sharma Boy iyo waxweeye dameerkaas dameerku ahaaday la soo afjaray. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah, waxaan idiin rajeynayaa wixii dambe oo soo kordha afhayeenku inuu idinla socodsiinayo. Isgaarsiiya Soomaaliyey. YouTube baan cilmi ku jabsaday, xaqiiqadeedii waa aragtaa. Nin maanta laga cilmi badan yahay ma jirto, nin meeshiis laga saddex hadli karaa ma jirto, laakiin Sharma Boy waa the only one legend. Nin rageed, nin rageed dhalay, niyo intaa laalay ku jiraan, wiil Majeerteen laandheere ah. Yaa adeer, horay soco, keep going. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Sii share gareeya videoga afhayeenka.